Kulan suubana khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa muuqaalka labaad oo aynu ku kulmayna caawa oo ay taariikhdu tahay 21-ka Maarso sanadka 2026, islamarkaana aynu ku faaqidayno dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe oo haatan ay ka soo kordhayaan warar xasaasi ah. Caawa Israa'il waxaa ku dhacaya waa ka sheekee, taariikh ayay noqon doonaan. Gantaalaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan meel walba ayay ku dhacayaan. Durbaba Israa'il waxay qiranaysaa dhaawac kor u dhaafaya 15 qof. Telefishinada Carabta ayaa warinaya, uga horreeya telefishinka Alcarab Uljadiid. Haddaba sidee wax u dhacayaan? Maxayse yihiin gantaalaha dowladda Iiraan ee caawa la qaban layahay markaad eegta nidaamyada difaaca hawada ay soo bandhigeen dhowr dal oo kala duwan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Dowladda Iiraan miyay isdhiibtay oo ma waxaa la gaaray xilligii dagaalka aanay sii wadi lahayn? Madaxweyne Mascuud Basashkiyan waxa uu dalbanayaa dagaalka si deg dega in loo joojiyo. Waxa uu leeyahay si loo badbaadiyo dadka gobolka waa in dagaalkan xal diblomaasiyadeed lagu celiyo, weliba waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu joojiyo. Marka la eego diblomaasiyadda, sidee loo fasiri karayaa hadalkan? Waxaa la gaaray xilligii Iiraan ay dhihi lahayd waxaan gaarnay xilligii aynu isdhiibi lahayn. Sidee khubarada Carabta u faaqidayaan arrintan? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale maanta warbaahinta adduunka waxay hadal hayseen laba saaruuq oo lagu weeraray saldhig ku yaalla jasiirad ku yaalla baa layidhi, saldhig ay leeyihiin Maraykanka iyo Ingiriiska badweynta Hindiya. Haddaba ilaa iyo saldhiggaasi Iiraan waxa uu jiray 4000 oo kilomitr. Waxaa la isweydiinayaa nooca gantaalaha dowladda Iiraan ay isticmaaleen. Waxaa la ogaaday jiilka afraad ee gantaalka Qarmashahaar inay maanta dowladda Iiraan isticmaashay. Maxaad ka taqaanaa gantaalkaasi? Goormo ayaa la farsameeyey? Baaxadda awooddiisa intay gaari karaysaa? Intee daqiiqo ayuu u socon karay jasiiraddaasi 4000 oo kilomitir u jirtay? Khatarta ka iman karaysana maxay tahay? Barnaamijka ayaan si gaara ugu faaqidi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Waxaan intaan wada joogno eegi doonaa dadaallo ay samaynayaan dowladaha Carabta ayaa muujinaya in la gaaro xilligii dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed ay samayn lahaayeen. Ciidamada difaaca waddanka Baxraynna waxay leeyihiin gantaalaheennii oo dhan difaaca hawada ayaa bannaanka yaalla oo waxaan la tacaalaynaa gantaalo tirabeela oo nooga imaanaya dhinaca waddanka Iiraan. Dagaalka wejiyo kala duwan ayuu yeelanayaa, waa isbedelayaa, xiisadana waa sii labalaxaadsanaysaa. Iiraanna hadallo mararka qaar lagu tilmaami karo in ay yihiin ciyaarsiin diblomaasiyadeed ayay samaynaysaa, mase waa isdhiibtay? Waa waxa la isweydiinayo. Qodobadaas ayaan kuugu faaqidayaa barnaamijka. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Meel kastoo aad joogtaan, si aad macluumaad dhammaystiran u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad nagala socoto channelka kale ee Barrow Showna, macluumaad kale oo xasaasi aan halkaasi ku gudbinay oad soo daawan kartaa, subscribe-na waad saari kartaa, Facebookana follow soo dheh. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Gobolka Bariga Dhexe caawa sheekadiisa waa macaan iyo qaraar meel ku wada yaalla. Dhinac kasta waxa uu marti u yahay, maganna u yahay madaafiic iyo weliba sawaariikh tirabeela oo labada dhinac ay iswadaarsanayaan. Laakiin ciddaas qaraarka samaynaysa waa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo caawa laga hoyalayahay gantaaladeeda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xogaha gobolkan. Waxa ay tilmaamayaan in dagaalka sii xoogaysanaya uu sababayo in dowladda Iiraan ay hadba beegsanayso meel kasta oo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta oo Israa'il ay gacanta ku hayaan. Ciidamada booliiska ee nidaamka Israa'iiligu waxa ay tilmaameen in 14 qof ay ku dhaawacmeen gantaalo Iiraan ay casqada uga dhigayso Israa'il. Waxaana sidoo kale loo diiday warbaahintu inay si toosa u tabiyaan xogta gantaalahan iyo khasaaraha ka dhalanaya daqiiqad walba. Waxaa la arkayay magaalooyin ay ka mid tahay Qudus iyo Tel Aviv dhinaca Israa'il ay maamusho oo gawaarida gurmadka deg degihi ay isdaba marayaan, islamarkaana kooxaha badbaadadu ay dadka ka soo saarayaan dhowr guri oo halkaasi ku dumay oo ay haleeleen gantaalo cluster ah, kuwaasi oo ay awood u waayeen, tahlina waayeen nidaamyada difaaca hawada ee Maraykanka iyo Israa'il in ay joojiyaan.
Kuwaas oo ay tuurayaan ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Telefishinada gobolka ka soo warramaya waxay leeyihiin ciidamada Iiraan waxa ay bixinayaan jawaab adag oo markan waxa ka dhalanaya xitaa la kontarooli waayey oo aada u sii kordhaya daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Ciidamada ilaaladu waxay leeyihiin waxaa socda jawaab celin aargoosasho ah oo ay doonayaan cid walba oo gacantooda Iiraan ay soo gaartay in ay ka shallaayaan mustaqbalka. Dagaalkan khasaare dhaqaale oo weyn ayaa ka dhashay marka laga soo tago xarumaha kaydka shidaalka iyo ilaha dhaqaalaha rayidka ee la iska beegsanaya. Waxaa ka daran mustaqbalka dib u kabashada uu gobolka samaynayo oo qaadan doonto dhowr sano, sida qaarkoodba ay ku tilmaamayaan gaari karaysa tobannaan sano. Iiraan gantaalaheedu waxay noqonayaan kuwo calanwalaynaya caawa marka laga soo tago weerarkii maanta lagu qaaday xarunta nuclearka ee Natanz, taas oo caalamku uu qayladhaan ka muujiyey. Hase haatee jawaab celintan waxay tahay tii ugu xooga badnayd ee hadda la helayo. War deg dega oo soo baxaya Jasiira waxay leedahay dalka Imaaraadka Carabta waxa uu noqday wadamada caawa hoyanla marka la eego gantaalaha tirabeelka ah ee ku dhacaya oo ay la tacaalayaan nidaamyada difaaca hawada. Waddanka Baxrayn ayaa sidoo kale tilmaamaya in ay badbaado ku jiraan oo ay gantaalaha qudhooda ku socdaan. Aljasiira waxay sidoo kale leedahay ciidamada Israel waxay xaqiijinayaan in halka loo yaqaano Bicru Sabca iyo weliba halka Dimona la yidhaahdo ee nuclearka dowladda Iiraan ee Israel uu yaallo, aan idhaahde kayaanka, ayaa lagu soo waramayaa inay haatan gantaaluhu ku socdaan. Idaacadda Israa'iil waxay leedahay guri Dimona ku yaalla waa burburay kadib markii gantaalka ciidamada uu ku dhacay dowladda Iiraan ay soo tuureen. Dalka Urdun waxaa ka soconaya dhawaqa kadiga gantaalaha, iyadoo dadka loogu baaqay in ay godadka iyo meelaha gabaad kala galaan. Koonfurta Israel waxay ka mid yihiin meelaha sidoo kale caawa digniinaha ay isqabsadeen oo dadka la leeyahay waa inaad baxsataan. Dowladda Iiraan waxay leedahay weli lama gaarin oo gantaaluhu waa sii socon doonaan, xiisaduna waa sii kordhi doontaa. Dalka Lebnaan, Israa'il maanta waqooyiga ayay duqaysay, dadkii ugu badnaana waxyeello ayaa ka soo gaartay oo dhimashada iyo dhaawacu waa tirabeel. War deg deg oo hadda soo dhacayna warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin dhaawacii Israa'il waxa uu gaaray 20 qof. Sidaas waxaa warinaya telefishinka 12aad ee Israa'il. Goobaha sida gaarka loo duqeeyay waxaa ka mid ah Dimona oo ku taalla koonfurta, islamarkaana gantaalaha dowladda Iiraan ay aada ugu soconayaan. Waan eegi doonaa wararkan iyo waxa ku soo kordha iyo duqayntan hadda sida tooska u socota ee ka imaanaysa dhinaca Iiraan ee la celin layahay. Aan dib ugu laabto dowladda Iiraan. Maanta waxaa kale oo ay samaysay oo warbaahinta caawa ay si weyn u faaqidayaan. Goordhow waxaa soo baxay in la ogaaday Diego Garcia, meeshan la yidhaahdo ee badweynta Hindiya ku taalla ee jasiiradda ah ee qiyaasaadka 308, 3800 oo kilomitir u jirta Tehraan, in maanta lagu duqeeyay laba gantaal oo dowladda Iiraan ay halkaasi u riday. Ujeeddada waxay ahayd in la burburiyo laba saldhig weyn oo wadaaga oo dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanku halkaasi ay ku leeyihiin, laakiin gantaalka la isticmaalay ayay durbaba warbaahintu waxay ku hayeen daba socosho iyo weliba bal in xog dhammaystiran laga heli karay. Telefishinka Aljasiira wuxuu leeyahay gantaalkan waxaa la yidhahdaa Qarmashahaar, waxa uu ka mid yahay gantaalaha baalistiga ah kuwa ugu ridada dheere uguna awoodda badan ee dowladda Iiraan ay farsameeyeen. Waxaa la dhisay sanadkii 2017-dii. Waa nuuc ka mid ah kuwa ay isticmaalaan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Gantaalkan riddadiisu waxa uu gaari karay markii hore 2000, laakiin hadda waxaa la gaarsiiyey 4000, oo la tuhmayo in ay tani dhacday intii dagaalku uu socday dowladda Iiraan in ay dhismihiisa ku howlanayd. Cabirka madaxa miisaankan ku xiran iyo cufka iyo culayska uu leeyahay waxa uu gaarayaa 1500 ilaa maa 1800 oo kilogram. Waxa uu dhawaqiisa ka horeeyaa 8 ilaa iyo 16, sida saynis yahanadu ay tilmaamayaan. Waxa uu leeyahay awoodo lagu hagi karo oo dhinaca loo isticmaalo Internetka ama garaadka macmalka lagu hago. Haddaba nuuca maanta la isticmaalay waxaa lagu magacaabaa Khorramshahr jiilka afraad oo ay dowladdaasi soo saareen. Waxa uu leeyahay inuu ku gaari karo saldhigaasi maanta la duqeeyey oo dowladda Iiraan ay gacanta ku garaacday. Waxaa ka mid a inuu gaari karo baa la yidhi qiyaas ahaan.